Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayatii, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaa. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxu uhi: taxrumu salaatu, salaad ayaa xaaraana, bimacnaa tukashadeeda, allatii salaadaasoo laysa lahaa sababun mutaqadim, aan lahayn sabab ka horreeyey, walaa muqaarin, iyo sabab la soo xidhiidhay midnaba, fii khamsati awqaatin, shan wakhti ayay salaadan sabab ka horreeyey iyo mid la soo xidhiidhay toona aan lahayn ay xaaraantinimoobaysaa. Cinda tuluuci shams, marka ay cadceeddu soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadar rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa, iyo marka ay samada bartankeeda ku ekaato, fii kayri yowmi aljumuca, waxaan jumco ahayn, xataa tasuula, intay ka suulaysay ka iilanaysee ay u janjeersanayso xagga cadceed u dhac. Wa cinda alisfiraari, marka ay boorowdo cadceeddu ee ay sii dhacayso, iyadana waa xaaraan agteeda salaaddaasi, xataa taqruba, intay cadceeddu ka dhacayso. Wa bacda salaati subxi, salaadda subax dabadiina waa xaaraan salaaddaasi, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay cadceeddu ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casar dabadiina waa xaaraan, xataa taqruba, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso. Sheekhu raximahu llahu tacaala fasalkan waxa uu kaga hadlayaa wakhtiyaalka ay salaadda aan sababta lahayn mid ka horreeyey iyo mid la soo xidhiidhay tooni ay xaaraanta tahay in la tukado. Waayo nahyi ayaa ku soo arooray oo nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa xilligaa diiday. Nahyiguna taxriim ayuu keenaa. Markaa wuxuu uhi: taxrumu salaa, salaad ayaa xaaraan ah oo aan xidhmaynin oo qofkuna uu ku dembaabayaa, laakiin salaadoo dhan maahee. Wuxuu udhi: allatii laysa lahaa sababun mutaqadim walaa muqaarin, aan lahayn sabab ka horreeyey oo waxaanaad u tukanaysaa sabab ka horraysay salaaddan aanan lahayn, sabab la soo xidhiidhayna aan lahayn, shan wakhti. Markaa maxaa la yidhaahdaa salaadda? Waxaa la dhahaa naflulmutlaq, waa sunne hor alla unaad u tukanayso oo wax sabab hore oo aad daba socoto iyo mid hadda taagan aanu jirin, alla dartii unaad u tukanayso, waa annaflulmutlaq oo aan hor alla unaad ula jeedo, sunnaha mutlaqee wuxuu ku qaydaya aanu jirin weeye. Waxaa kaloo yidhahdeen waxaa soo gelaya salaadda sabab leh laakiin sababtu ay ka dambayso. Imiga ragcatay alistikhaara, labada ragcadood ee istikhaarada intaad tukato ayaa sababtoodiina dee waa ducadaas iyo tale, yacnii baryadaa Ilaahay aad baryayso ee aad isaga markaa sida toosan inuu ku waafajiyo aad Ilaahay weyddiisanayseed, Ilaahay markaas u bandhigaysa arrintaada. Waa sababtaa ka dambaysa. Sabab way leedahay, laakiin sababtii baa ka dambaysaa.
Waxaa kaloo ka mida salaadaha iyaguna kuwa la diidan yahay ka mida ee sababkoodu mutaakhirka yahay labada ragcadood ee ixraamka ee marka uu qofku xaj ama cumro xirmanayo uu tukado. Inkastoo masale laysku waafaqsan yahay ragcatay alixraam aanay ahayn, haddana jumhuurulculamaa way qabaan in qofku haddii aan xilli salaadeed aanu joogin inuu laba ragcadood tukado oo dabeetana uu xidho. Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala ayaa wuxuu majmuuca ku lahaa: wayustaxabu an yusalliya ragcatayni cinda iraadati alixraam. Markuu ixraam doonaya inuu laba ragcadood tukada ayaa la sunneeya. Wa hadihi salaatu mujmacun cala istixbaabihaa. Salaadana sunanimadeeda waa la isku waafaqsanyay. Sunnatay alixraam bay yidhahdaan ama ragcatay alixraam bay yidhaahdaan. Waxaanay u deliishadaan xadiis saxiixa oo xadiidkii ahaa: waxaa ii yimi xagga Rabbigay mid baa iga yimi, markaasaa wuxuu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan iyo togan barakaysan ku tugo, waqul cumratan fii xaja. Waxaana tidhaahdaa waxaan Ilaahayow aan dee niyeeyey oo aan markaa ku talbiyaysanayaa cumro xaj markaa dhexdiis ahaatay. Culamada qaarna waxay yidhahdaan yacnii salaad gaar ahoo loola qastinayaa ma jiray, ama sunnatulwuduu dabadii amaba salaad farala dabadii, ahalla bacda ama dubra salaa sidii nabigu ahayd, laakiin salaadu gaari ma jirto. Adigu sida ay culimmadu qabaan haddii aynu qaadanno, salaadda ama labada ragcood ixraamkuna sababkoodaa dambeeya. Marka waa salaad aan sabab lahayn ama sababkeedu uu dambeeyo, sidaa labadaas salaadood aynu sheegnay. Wuxuu yidhi markaa waxay xaaraan tahay fii khamsati awqaatin, shan wakhti. Shantaa wakhti laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Saddex ka mida nahyigan iyo diidmadani zaman iyo wakhti ayay ku tacalluqaan oy la xidhiidhaayo, waa xilli goorta la diidan yihin. Laba ka midana nahyigani wuxuu ku tacalluqaayuu daba socdaa ficil salaad la samaynayo, oo markaad salaaddaa samaysa ayuunbuu nahyigu imanayaa. Saddexdaa zamanka iyo wakhtiga ku tacalluqayay buu inoo soo horraysiiyeyoo wuxuu yidhi cinda tuluuci shamsi, waa markaa cadceeddu ay soo baxayso. Ilaa halkee ayay ku ekaanaysaa? Xataa tatluca, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto qadra rumxin, waran qadarkii. Innaga ili aragtigeenna ilaa aynu isnidhaahno waran qadarkii ilaa 7 dhudhun oo dhudhunkaa bini'aadmiga ah way kor noqotay, ilaa intaasaa markaa xilligaa taxriimkaasi taagnaanaya, waa wakhtikaasi. Wakhtiga labaad waa cinda alistiwaa, xilliga istiwaha ee cadceeddu ay samada barhtankeeda ay taagan tahay, fii khayri aljumca, waxaan jumco ahayn. Ayada jumcaha xaaraan maaha oo waa la tukan karaa sunnii mudlaqa ahaa ama kii sababkeedu dembeeyey. Adiladana dib ayaan ka tilmaami doonnaa. Ilaa goorma ayuu markaa taxriimkaasina jirayaa? Xataa tasuula, ilaa ay cadceeddu ka suulayso oo ay ka yacnii foorarsanayso samada barhtankeedii oo ay xagga cadceedu dhac u foorarsanayso, taxriimkaasi waa joogayaa. Waxaa kaluu yidhi sheekhu wa cinda alisfiraari, markaa cadceeddu ay boorowdo ee ay markaa yacnii sida jaallaha ama huruuddoo kala noqotay, booraha noqoto, ayadana waa xaaraan. Waa markaa dhicitaanka cadceeddu uu soo dhow yahay, xataa taqruba, ilaa inta ay cadceeddu ay ka dhacayso. Saddexdaa waqti zamankaas iyo xilligaa laynoo sheegay baa taxriimkan iyo diidmadani ay ku xidhan tahay. Waxaana u deliilaa xadiid Imaamu Muslim warinayo, Cuqbata bnu Caamir laga warinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Cuqbata bnu Caamir: 3 saacadood kaana rasuulu llaahi sala lla ly yanhaana, Nebi Maxamed wuxuu noo diidi jiray inaan tukanno ama inaan dadka yaga dhintay aasno, xiina tatlucu shamsu baasiqa, marka ay cadceeddu soo bixi iyadoo soo baxaysa, xataa tartafica, ilaa kor noqoto, wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, markaa uu istaago xilligaa duhurka ee kuleela kii istaagay.
Bimacnaa cadceedda ayaa laga wadaayoo si ay u socoto markay halkaa gaadho qofku wuxuu qaadanaya inay istaagtay, ama yacnii qofkiibaaba istaagaya xilligaa, xataa tamiila shamsu, ilaa cadceeddu ay ka ilanayso. Wa xiina tadayafu shamsu lilghuruub, iyo marka ay cadceeddu u iilato dhicidda ee ay dhiciddii u dhowaato. Weliba xilliyadaana sababta loo diiday waxa weeye, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay xadiidka Imaamu Maalik iyo ay warinayaan Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo Imaamu Shaafici iyo, wuxuu leeyahay nebigu: ina shamsa tatluc, cadceeddu way soo baxdaa iyadoo gees shaydaan uu la jiro. Bimacnaa shayddaanka ayaa xilligaa wakhtigiisa u madaxiisa u dhoweeya cadceedda si ay dadka u sujuudayaa xilligaa sujuudaya kuwa isaga u sujuudsan oo kale ay u ekaadaan. Iyadoo gees shaydaan la socda ayay soo baxdaa. Markay kor noqoto wuu ka hadhaa, marka ay bartanka ku ekaatana waa la xidhiidhaa, marka ay suushaabuu ka faaruqayuu ka tagaa, markay dhicidda u dhowaatana geeskii shayddaanku waa la xidhiidhaa, marka ay dhacdaabuu faaruqayuu ka tagaa. Xadiidkii saxiixa ahaana waa kii isaguna fa innahaa tadlucu bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadii gees, yacni madaxiisa ayuu markaa xilligaa kor u qaadayo ayay cadceeddu soo baxdaa. Waxiinaidin yasjudu laha alkufaar, xilligaana gaalada ayaa u sujuudda. Ee saddexdaa wakhti waa taa. Haddaba ka soo reebidda maalintan jumcada laga soo reebay ayada waxaa u deliilaa mid weeyaane, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu inagu boorriyey salaadda jumce in xilli hore la tago, weliba ilaa inta imaamku ka soo baxayana in qofku wixii uu tukan karo uu tukado isagoon takhsiis iyo istinaa midna ku samaynin ayuu boorriyey. Oo xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu tilmaamayey ninka maydha ee soo daahirsada ee soo dhaashada ee udug wixii uu soo marsan karaya maalintaa jumcada soo marsada ee kadib soo baxa ee laba qof oo sheekaysanaya ama wada jira aan kala dhex fadhiisanin, humma yusallii maa kutiba lahu, dabeetana tukada wixii loo qadaray. Waa halkaynu u soconnay, wixii Ilaahay u qadaray salaada tukadaa, kadibna aamuso oo dhegaysta imaamhu markuu hadlo, qufira lahu maa taqadama maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, qufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Waa loo dhaafayaa jumcaan iyo jumcihii ka horreeyey wixii u dhexeeyey dembi ahaa waa loo dhaafayaa. Idan markaa salaad buu boorriyey halkaa inuu qofku wixii Ilaahay u qadara maalintaa jumcada uu tukado. Waxa kaloo u weheshadeen xadiid isagana mursalah oo Abu Daawuud iyo Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan oo isaguna tilmaamaya anna nabiya nahaa can isalaati nisfa nahaar, inuu diiday maalinta bartankeeda, xataa tazuula shamsu ilaa yowma aljumuca, maalinta jumcada mooyaane. Weliba ahar kaloo mursali wuxuu tilmaamayay inuu nebigu annahu kariha salaata nisfa nahaar, maalinta bartankeeda, waxaanu idhi ilaa yowma aljumuca, oo wuxuu diidayana wuxuu idhi jahannamo ayaa xilligaa la huriyaa ilaa yowma aljumuca, maalinta jumcada iyada lama huriyo. Saddexdaa markaa zamankaas ayay la xidhiidhaano waa kuwaa. Labada wa la xidhiidha ficilka wuxuu uhi wa bacda salaati subxi, salaadda subaxa dabadiina salaaddaasi waa xaaraan xataa tatluca shamsu, ilaa cadceeddu ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casar dabadii, xataa taqruba, ilaa inta ay ka dhacayso. Waa labadaa wakhti. Salaadda subax dabadii inteebaa taxriimkaasi jiraya? Ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Cadceeddu markay soo baxaysana dee kii kale wakhtiga ku xidhnaa ayaa isaguna imanaya. Wakhtiga labaadna waa salaadda casar dabadii. Waxay leeyihiin culimmadu xataa salaadda casar ha ahaata salaad jamcu taqdiim lagu sameeyeyoo duhurkii lala tukaday ba ha ahaatee, mar haddaad tukado salaad dabadeed waa kaa xaaraan. Taxriimkaasina wuxuu jirayaa ilaa intay cadceeddu ay ka dhacayso. Waxaana u daliila nahyiga salaadan labadan wakhti xadiidka uu warinaya Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: waxa ii warramay unaasun acjabahum ilaya Cumar, yacnii aan ugu jeclay ugu cajabgelinaya Cumar. Wuxuu uhi nebigu nahaa can isalaati bacda alcasr, wuxuu diiday nebigu salaad casar dabadii xataa taqruba shamsu, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso. Wa bacda subxi xataa tatluca shamsu, salaadda subax dabadeed Ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Haddaba waxaynu nidhi labadani ficil uunbay la xidhiidhaan. Taa macnaheedu waxa weeye markaad salaadda casar tukata dabadeedunbay mamnuuc kaa noqonaysaa. Hadday masalan kaba soo qaad jamacii iyo salaadda awalkeedii wakhtigii awalkeedii ku dhaafo oo shanta galabnimo aad tukanayso, salaaddii mudlaq ahayd waad iska tukan kartaa intaanad casar tukanin. Markaad casar tukataa unbay mamnuuc kaa noqonaysaa. Salaadda subaxna waa sidaasi leeg. Marka aad salaadda tukateed ficilkaa salaadda samayso ayuunbay kaa mamnuuc noqonaysaaye haddii aadba salaaddii tukanaysa cadceeddu intaanay soo bixin horteed waad samayn kartaa. Markaa saddexdaa horena waxaynu nihi zaman bay la xidhiidhaan oo nahyigu ku tacalluqaa. Labadan dambena waa ficilo, waa markaad salaadda casar tukato iyo markaad salaadda subax tukato un weeye. Waxaa haddaba bannaan xilliyadan shanta ah aynu sheegnay, ila waxaanu nidhi salaadaan sabab ka horraysay iyo sabab la soo xidhiidhay toona lahayn. Salaadda ayaa sabab ka horraysay leh oo waa tee dee waa salaaddii kaa tagtay. Salaadda kaa tagtay ama salaad faral ahaato ama salaad sunna ha ahaato, ayada waad tukan kartaa xilliyadanoo sabab kaa horreeyey bay leedahay. Salaadda janaasada sababkeedu waa horreeyo, dee waa dhimashadan. Salaadda aad ku nadartay sababkeedu waa horreeyo, waa nadar. Taxiyatulmasjidka sababkiisu waa horreeyo, waa soo geliddan masaajidka. Sunnaha weysada sababkiisaa horreeyo, waa weysadan. Sunnaha tawaafka dee sababkiisaa horreeyo oo waa tawaafkan, ayagu sabab ka horreeyay leeyihiin. Salaadaha sababka la soo xidhiidhay leh ayagu xilliyadan bannaanina waxaa ka mida cadceedmadoobaadkii iyo dayaxmadoobaadkii, la'annahu sababka loo tukanayaa salaaddii buu la xidhiidhsan yahay. Waa roobdoontii oo kale sabab muqaarina bay leedahay oo waa baahidan waraabka loo qabo. Culimmada qaarkoodna sababaha hore salaadaha leh ayay ka dhigeen. Salaadaha in xilliyadan la tukanayo waxa u daliila xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi man nasiya salaatan, qofka salaadii laawaa falyusalliha idaa dakaraha, markuu xasuusta ha tukado, laa kafaarata laa ilaa daalik, kafaaro kale male kaa mooyaane. Markaa wuxuu yidhi mar alliyaaliya markuu xasuusto ama qofkii ka seexday marka uu tooso, xataa ha ahaato wakhtigan la nahyiyey, waa uu tukanayaa, nebigu kama soo reebin. Xilli alliyaaliya xilliga uu xasuusto ama uu soo tooso ayuu tukanayaa. Salaadda tagtay ayana waxa u daliilay xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyan, weliba iyadoo sunno ah. Umu Salamaa laga warinayaa waxay tihi nebigu wuxuu tukaday sala allahu calayhi wasalam laba ragcadood casar dabadii. Markaasaan weyddiiyey, wuxuu yidhi yaa binta Abii Umaya, waxaad i weyddiinaysaa labada ragcadood ee casar ka dambeeya. Waxa ii yimi buu yidhi wafdi reer Bani Cabdishamsi ah, waxay iga mashquuliyeen labadii ragcadood ee duhur dabadii, labadii ragcadood ee duhur dabadiye layga mashquuliyey baan hadda casar dabadii tukanayaa buuri. Markaa salaadda sunna ee faa'itadaana waa la tukan karaa. Kuwa kalena markaa iyadana nawaafisha kale ee ayana waa looga qiyaasanaa, ama sabab mutaqadima ama mid muqaarina leh, kuwanunbaa looga qiyaasa. Waxaa kaloo laga soo reebaa ee xaramka Maka, ayada xilli kasta mar haddii xaramka Maka la jooga ayana karaahiye maaha, ama sabalata ama yay lahaanin. Wayo xadiis saxiixa Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi warinayaan ayaa wuxuu nebigu sala allahu alay slam ku uhi yaa banii Cabdimunaaf, reer Bani Cabdimunaafow, ha u diidina axadan taafa bi hada albeyti, qof beydkan dawaafayo wa sallaa tukaday aya saacatin min leylin ow nahaar, saacad alliyaaliya saacadduu doona habeen iyo maalin la tukanaya. Markaa taana ayana way ka soo reebeen. Iskaga soo gudub. Faslun, haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqaddama wa fii maa saya'tii. Saktaatu salaati, salaadda meesha la aamusaa, meelaha la aamusaa, sittun waa lix. Bayna takbiirati alixraam, takbiirta xidhashada iyo wa ducaa'i aliftitaax, ducadaa furfushaa dhexdooda, wa bayna ducaa'i aliftitaaxi iyo watacawudi, shaydaan iskanaarka dhexdooda, wa bayna alfaatixati iyo watacawudi, faatixada iyo tacawudka shaydaan iskanaarka dhexdooda, wa bayna aakhiri alfaatixati iyo wa aamiin, faatixada aakhirkeeda iyo aamiinta dhexdooda, wa bayna aamiina wasuura, aamiinta iyo suuradda dhexdeeda, wa bayna asuurati waarukuuc, iyo suuradda iyo rukuucda dhexdooda. Fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa meelo ay wanaagsan tahay Qofku salaadda markuu tukanayo inuu aamuso. Aamuskana waxaa loo jeedaa in waxoogay inuu yar kala saaro oo aanu xidhiidhinin ayuunbaa aamuskana looga jeedaa. Waa lix meelood buu ina yidhi. Waa ta koowaadee bayna takbiirati alixraam wa ducaa'i aliftitaax. Marka uu takbiiratulixraamkii Allaahu akbar yidhaahu xidho iyo ducadan iftitaaxee innagu wajahtu wajhiya liladii aan akhrino, way fara badan yihiin ducooyinka nabiga sala alla alay sl ka sugnaaday, waa labadaa dhexdooda. Waxaanayna tusinayaa xadiid Tirmidiyo ay warinayaan inuu Samura yidhi nebiga laba aamus ayaan ka xafiday idaa dakhala fii salaatihi, marka uu salaadda gudagalo waa aamusi jiray. Xadiid kale oo saxiixa baa jira isagoo Imaam Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan. Wuxuu leeyahay Abu Hurayre wuxuu aamusi jiray nebigu bayna takbiiri wa bayna alqiraa'ati iskaatatan, aamus buu aamusi jiray takbiirta iyo qirada dhexdooda. Waxaan u malay inuu yihi waxoogay, waxaan biabi wa ummi yaa rasuula Allah, aamuskaaga takbiirta iyo qirada dhexdooda aamusa maxaad tidhaahdaa? Ducadanu markaa yidhi waan dhahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaya kama baacadta bayna almashriq waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, allahuma qsil khataayaya bilmaa'i wathalaji walbarad. Ducadaasaan akhriyaa buuhi. Markaa inaanay xidhiidhsanaynunbay ina tusinaysaa takbiirtii iyo qiradii labadan labdoodana inuu markaa xidhiidhiyo ayana inoogama caddaa. Wa bayna ducaa'il iftitaax iyo watacawud, ducadan iftitaaxa ee wajahtu wajhi aladii innagu aynu akhrino iyo tacawudka shaydaan iska naarka oo ragcadda koowaad ay culimmadu yidhaahdaan unbay sunno tahay, culimada qaarna yidhahdaan ragcad walba qiradeedu waa ragcaddii hore waa ka socantao ragcad walba waa sunne, laakiin waa ta hore oo dee iftitaaxa ta hore unbaa leh, taa hore iyo tacawudka laysla waafaqsanyay ragcaddaa hore dhexdooda ayadana in yar buu ku kala saarayaa si ay u kala baxaan ducaaul iftitaaxa iyo tacawudka shaydaan iska naarku. Ta saddexaadna waxa weeye wa bayna alfaatixati watacawud, haddana tacawudkii markuu shaydaanka iska naariya faatixadii waa inaanu isku qabanine, waa inuu in yar ayana u kala saara si tacawudkii iyo bisinku ay markaas u kala dhexeeyaanoo qirada markaad dee adabteeda ayay ka mid tahay oo aan la isku xidhiidhinin. Ka afraadna waxa weeye wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, faatixada aakhirkeeda iyo aamiinta ayadana in la kala gooyo oo in yar la kala fasiyo ayaa iyaduna sunno ah, le'anno aamiin faatixada kama mid aha, qur-aankana kama mid ah, waa duco allahuma istajib ilaahayow aqbalu macnaheedu yahay, markaa in la kala saaro ayaa wanaagsan. Xadiidka markaa Tirmidiyo ay warinayaan asxaabu sunanka qaar kaleba, Samura markaa labada aamusee rasuulka uu ka xafiday waxay dee dakhala fi salaa markuu salaadda galo, wa idaa faraqa min alqiraa'a iyo markuu akhrinta ka faaruqo. Uma qaala bacda dalik waidaa qara'a waladaalliin, waladaalliin markuu akhriyo kadib ayuu waxooga yar aamusi jiray. Ta shanaadna wa bayna aamiina wa suura, aamiinta iyo suuradda kale ee markaas iyadana uu raacinayo inuu ayadana waxoogay u dhaxaysiiyaa ayaduna waa mid sunnaho wanaagsan bay leeyihiin. Weliba hadduu imaam yahay waxa wanaagsan baa la yidhi inuu inta ma'muumku aanu markaba, a'immadeennu waxay sameeyaan markay faatixada dhammeeyaanba waxay ku xidhiidhinayaan siba salaadda jahriyada suuraddii. Waxaana wanaagsan baa la yidhi si aanu ma'muumku u khalkhalin qiradaadana u dhegayso, cabbaar inaad u yarkaadiso intuu faatixadii ma'muumku akhrinayo inaad u yarkaadiso si aanu faatixadii markaba haddaad suuraddii bilowdo faatixadiisii u akhriyi kari maya, khalkhal baa ka gelaya, ama dhegaysigu dhegaysan lahaa qur-aanka aad bilowday ayaa dhaafaya. Markaa weliba imaamku inuu u kaadiyo ayaa wanaagsan oo xadiid Cabdirasaaq uu warinayo Cabdillahi bnu Camar laga warinaya wuxuu leeyahay nebigu dega u akhriyay wuxuu yidhi qofka tukada maktuuba ama salaad sunno ah umulqur'aan ha akhriyo iyo qur'aan la jira. Umulqur'aan hadduu gaadho u dhammeeyo waa ka gudaysaa. Qofkii imaam la jiraana ha akhriyo horti ama markuu aamuso isaguna faatixada ha akhriyo. Faman sallaa salaata lam yaqra fiiha fa hiya khidaajun halaaa, way dhiman tahay buuhi salaadda aan faatixada lagu akhrinin, saddex jeer ayuu sidaa yidhi. Ka lixaad ee ugu dambeeyana waxa weeye wa bayna suurati waarukuuc, suuradda iyo rukuucdana Ayadana inuu waxooga yar aamuso oo qofku markaa dee qiradii uu akhrinayay uu ka yar nafisaa, ayaduna waa sunne. Wayo xadiidkii Samura wuxuu aha waidaa faraqa min alqiraa'a, markuu qiradii akhrinta ka faaruqana waa uu aamusi jiray waxoogay. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqadama wa fii maa sayatii, wixii inoo soo hormariya waxa inoo soo socdaa. Alarkaanu, tiirarka iyo rugniyada, allatii taasoo talzamu fiiha tumaaniina, xasillooni ay laasimtaa, arbacun, afar weeye. Alrukuucu waa rukuucda, walictidaalu iyo ka toosidda rukuucda, waasujuudu iyo sujuudda, waljuluusu bayna sajdatayn iyo fadhiga u dhaxeeya labada sujuud dhexdooda. Altumaaniinatu, tumaaniinaduna, hiya sukuunun, waa xasilid, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaqa kadib, bixaydu soo yastaqiru uu ku sugmi kullu cudwin, xubin kastaa, maxallow, meeshiisii, biqadri subxaana allah, qadaruu qofku ka odhan karo subxaana allah. Sheekhu raximah ullahu tacaala fasalkan wuxuu inooga hadlayaa arkaanta ay waajibka tahay in lagu xasilaa, isagoo arkaan inooga soo tiriyey oo arkaanta inoogu daray, haddana ahmiyadda ay leeyihiin iyo fudaysiga iyo dhayashiga dadku ay dhayashtaan awgeed ayuu sheekhu haddana mar gaara u soo qaatay. Markaa wuxu uhi: alarkaanu alatii talzamu fiiha tumaaniinatu arbacatun, waa afar. Alrukuuc waa rukuucda oo qofku waa inuu ku xasilaa. Waa kii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ninkii salaaddiisa xumaynaya xataa tatma'ina raakica, ilaa aad xasishid adoo rukuucsan. Ka labaadna waa alictidaalu, waa ictidaal iyo ka toosidii uu ka toosiyey rukuucda, xataa tatma'ina qaa'imaa, xadiidkii Ibnu Xibbaan, ilaa aad xasishid adigoo taagan. Ka saddexaadna waxa weeye wasujuud, waa sujuudda iyo weji dhuldhigidda. Waa kii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ahaa ninkii saxaabiga xataa tatma'ina saajidan, ilaa aad xasishid adigoo sujuudsan. Ka afraadna waxa weeye waljuluus bayna sajdatayn, waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim xataa tatma'ina jaalisa, nebigu wuxu uhi ilaa aad xasishid adiga oo fadhiya. Wuxuu markaa haddana sheekhu inoo fasiray tumaaniinadii iyo xasiloonnidii. Waxaanuu yidhi atumaaniinatu hiya sukuun, xasilid, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq dabadii, bixaydu soo yastaqiru uu ku sugmi kullu cudwin, xubin kastaa, maxallow, meeshiisii, biqadri subxaana allah, qadaruu qofku subxana Allahi ka odhan kara waa inuu xasilaa. Waa inay kala soocmaan, dadkeennana aad bay ugu adagtay, siiba marka rukuucda uu qofku ka soo tooso isagoo aan weli. Waxaa la doonayaa, saynu hore u soo tilmaannay, hadduu istaag ka soo rukuucay iyo hadduu fadhi ka soo rukuucayba laf waliba waa inay halkeedii ku noqotaa. Qumaantii markuu isu taagee dhaqdhaqaaqi go'o kadib waa inuu sujuudaa. Kadaalika sujuudda iyo fadhiga u dhexeeyana waa saas leeg. Waa in rugni kasta oo ficli rugnigii ka horreeya xarakadiisii ay ka godaa, iyaga ka dambeeyaba, oo saa loo kala saaraa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo horumaraya waxa inoo soo socdaa. Asbaabu sujuudi sahwi, sahwiga sujuuddiisa sababaha keenaa, arbacatun, waa afar. Alawalu, ka u horreeya, waa tarku bacdin, waa sunne ka tegiddii, min abcaadi salaati, salaadda sunnayaasheeda abcaadda la yidhaahdo, aw bacdilbacdi, ama sunnaha bacdiga la yidhaha barh ka mida inuu ka sii tago. Athaani, ka labaadna, waa ficlu maa, shay samayntii, yubtilu uu burinayo camduhu, badheerhkiisu salaadda uu burinayo, walaa yubtilu sahwuhu, laakiin sahwigiisu aanu burinayn. Goorma ayuu sujuudayaa? Idaa facalahu, markuu sameeyo, naasiyan, isagoo ilowsan. Athaalidu, ka saddexaadna, waa naqlu rugniyin qowliyin, rugni qowliyahoo kuwii lagu qowli jiray ee lagu dhawaaqi jiray u raro ilaa khayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn. Alraabicu, ka afraadna, Waa iiqaacu ruknin, rukni rididdii, macnaha samayntii, ruknigoo ficliyin, ruknigii arkaantii ficliga ahayda, maca ixtimaali ziyaada, isagoo ay suurtagal tahay inuu dheeraad yahay, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ay suurtagal tahay inuu dheeraad yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa raximah ullahu tacaala waxaa loo yaqaano asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta keentaa inuu qofku laba sujuudood oo sujuudu sahwi loo yaqaano atixiyaadka dabadii salaanta ka hor ama salaanta kadib la sameeyo, sababaha keena. Sahwi waxaa la yidhaahdaa asalkiisa nisyaanu shay waalghafla canhu, waa shay la halmaamo oo la moogaado. Waxaase halkan looga jeedaa khalal iyo dhinaansho ku imanaya qofkan tukanaya salaaddiisii, iyadoo kaga imanaysa ama wuxuu dhimay uu ka tegey ama wuxuu ku kordhiyey, waa ama ziyaada ama waa naqsi unbay ka imanaysaa. Kadibna markaa wuxuu sujuudayaa laba sujuud buu salaadda aakhirkeeda sujuudayaa, isagoo khalalkaa iyo dheeraadkaa yimi kabaya ayuu markaa labadaas sujuudu sahwi la imanayaa. Insha allahu tacaala deriskeenna qaybta hore halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq.